Horta horta waxa uu yidhi afar, hal nin iyo afar nin iyo laba gaari oo barbogasa ayuu sheegay. Waxa geela uu sheegay, wuxuu yidhi majority geela waa la soo celiyey buuri. Majority-ga geela waa la soo celiyey. Dhowr haloodoo hilib lahaa oo adigu tiro kooban oo hala ah ayaa ay la tegeen buuri nimankaas, laakiin geela majoritigiisa waa la soo celiyey, saasuu yidhi, ma garatay? Marka haddii geel uu ahaa 100, 70 waa la soo celiyey, 30 bay nimanka kaxaysa, saasoo kale noqonaysa, ama 80 baa la soo celiyey, 20.
Waayahay.
Okay.
Tiro noomuusan sheegin, wuxuu yidhi tiro noomuusan sheegin. Waayahay.
Waa la soo celiyey buuri.
Geela la dhacay, Mawlidow Laandheere, geela la dhacay 1000 buu ahaa. 1000kii 600 baa la soo celiyey, 400 baanu qaadanay. Maxaa idiin hadhay?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Haddaad saa jeceshahay, haddaad u dhigaysid, dee aniguba saa jeclahay waa u dhigay maasha, laakiin geelu qaar baa maqan ilaa uu hal ahaa.
Hadalka soo dhig waay.
Horta
Waxba kaa maqan yihiin, kolley ku doodi mayno tiro loo.
May, waxaan ka doodaynaa qodobka ah dhimashada, inta qofaa dhintay. Maxaad u fahantay adigu? Imise qof baa dhintay buuri?
Inta qof ee dhimatay dhanka iyaga, xagga iyaga waaba sheegay halkaa nin weliba dagaalamay oo laba ninna dhaawacay.
Xaggiina iyo
Ninkani dhimashada uu sheegayo Liiban Cadaala shan buu sheega bejkiisa.
Waa garta.
Oo weliba caaqilkii ku jiro. Hadda fiiri.
Sax, ninka
Waa gelinkii hore, waa dagaalkii gelinkii hore weeye.
Haye.
Ninkana afar buu sheegay.
Waa garta.
Dee afartaa iyo waxaa isku dartaa shantaa, meeqa weeye? Soo sagaal maa?
Ma waa de waa intaa uu sheegay, waa isla intan un dee, shan un buu ka dhigay isagu, halkan waa afar un, ma garatay? Ninka maayarkaa dee saxan, markaa maayarkaa saxan.
Ku dar, waa meeqa?
Me waa afartaas un dee.
Afar.
Afar.
Maya, afar shan ku dar, afar shan ku dar.
Dee saan shan ugu dara markaa.
Wasay ku tahay marka Liiba ee Mawlid.
Eeg, Liibaan baa shan soo dhigay, soo ma?
Waxaad ugu dartaa Liiban Cadaalana listi gooniyuu wataa, ninka ee maayarkuna wuxuu wataa list gooniyuu wataa.
Maye, macnaha tiradaasun baa ka qaldantay oo halkii afartayd unbuu shan ka dhigay, Maaha.
Ah, maye, marka Marka laydin laayo bay tiradu idinka khaldan tahay ee tirada dib u saxda. Wax anagu wax naga khaldamaa ma jiraan, annagu waa nuux. Balse tirada fiiri, inaade fiiri, mid dhegeyso. War aniga haddii rag layga laayo, dee tiradu igama khaldamayso, godobtayda ma ilaaweyo. Ragga layga laayo waa inay i xisaabsanaadaan. Ma aha inaan hal nin ka tago.
Way markaa adigu sagaal
Hal nin haddaad ka tagtid waa fulaynimo weeye, waa fulaynimo. Ninkana 10kii nin wuxuu afar nin buu soo qaatay, 11kii nin ee aanu dilay oo afar nin ka soo qaatay.
Waa sunaas way, bal isagaan siinaya.
Marka idinku xisaabta dib isugu noqo.
Horta niyo meesha dee haddii ay tahay af nooli waa hadlaa ayna waa ciyaa oo qofku iska hadlayo, dee waxa weye waa taa dee miya Cabdi uu shubaya oo ka kale.
Waa garta.
Waa ninka caawa oo dhan wuxuu nagu xiijinayo u lahaa. Geel baan qaaday, geel baan qaaday, geel baan qaaday, geel baan qaaday.
Hadalka maxaa
Beenna way noqotay, beenna way noqotay. Ummaddii Soomaaliyeed oo arkaysa ayuu ku her ceeboobay oo geel wuxuu noqday geel la soo ceshaday oo dadkii ilaah waxa weye maanta xerooyinkoodii ku jira. Horta raggani gaad may ahayd waxoodu. Haddee meesha laysku laynayaa maaha gob, maaha Ceergaabo, maaha Ceergaabo. 70 kilomitir baa waxa ay ka shaysaa Ceergaabo.
Waa garta.
Ceergaabo 70 kilomitir waxay isku jirtaa Burco iyo Berbera intay isku jiraan oo kale. Haddee Burco iyo Berberi intay isku jiraan oo kale.
Haddaaye maxaad u lahayd gabay xoogow? Haddaaye maxaad u lahayd 12 nin baan Dhulbaanta ka dilay?
Walaal, miyadii galdee waxay ka gaarayaa.
De maya, markaygii lamuudka maadan gelayni.
Inaad anaa cadaynaya anigu 12.
12 nin baanu dilnay, maxaa u lahayd?
Waa laga rabaa inuu caddeeyo.
Inaad anaa cadaynteeda ku hayso mawlido deega inta distanceka intaa leeg ayay isku jiraan. Haddee kow ninkan waxaanu ku ninkan waxaanu ku
Waa magaalo magaalo magaceeda bal ku dar, magaceeda sheeg, magaceeda.
Magaalada waxaa la yidhahdaa
Xoogow, inaad gabadhan kula dhuuqay hadday suurtagal tahay. Meesha la isku dilay goof xitaa maaha, aaska weeye. Macnaha goof baa Ceergaabo waxay u jirtaa 70 kilomitr. Meeshan wax ka dhacayna goof bay usii jirtaa 30 kilomitr. Marka waxay noqonaysaa 100 kilomitr meeshan Ceergaabo jirto wax ka dhaceen aaska. Soconaya.
100 kilomitr aad bay
In maadeerayaal waxa weeye yani distanceka intaa leeg waad arki kartaa. Caawa waxaanu ku kala baxnay annagii Miya Cabdi in uu i qirtay in Ceerigaabo gudaheeda aan waxba ka samayn karin, awoodeeda iyo xiniyaheedana aanu lahayn. Ceerigaabo waanu iskala nimi, goof baanu nimi. War goof wax ma ka samayn kartaa? May buu igu yidhi. Hadda isagoo hartiya goofna waxba kama samayn karo yidhi.
Waxaanu isla 30, 100 kilomitir baanu Ceerigaabo dhaafnay iminka. Haddee halkiibuu waxa weeye uu yidhi waxbaan ka samayn karaya. Halkii yaa lagu dilay haddaba? Waxaa lagu dilay
Way muud ka soo baxo tirada adigu hadda.
Waxaa lagu dilay, walaal, waxaa lagu dilay meesha ninkii ugu horreeyey ee meesha lagu dilay waa chief caaqilkii guud ee beesha Cali Naaleeye. Caawi me chief caaqilkii guud.
Oo Naaley Axmed marka.
Oo Naaleeye, Axmed Cali Naaleeye. Chief walaal, muyud gal dee.
Adkaatay, adkaatay.
Walaal dee, miya Cabdi walaal.
Waay, marka chief caaqilka waa dishay, waa kow, waa
Inaa ninkaas waa tegey. Xalayna waa tii nin lagu cibaadaystay. Laba ma tahay?
Waa laba, ninkii Salmaan, ninkii wadaadka.
Aa way, raggii dhaawac ahaa xalay mid ahaana wuu dhintay.
Waa saddex. Ilaahay naxariisto isagana.
Ilaahay yaan u naxariisanaynaa saakay hadduu doono
Inaga waan u ducayna, waa islaam, qof islaam.
Inaad adigu duceey, anigu ma ducaynaye. Waa saddex ma haysaa?
Waay, saddex qof baan ku hayaa.
Saddex ma haysaa?
Ah.
Dagaalkii baynu imanaynaa. Jiif caaqilka lagu dilay afar nin oo inaadee Naaleeye Axmede. Nin waxaa la yidhaha Mukhtaar Burjabay.
Waa afar buu ku yihi marka Mukhtaar Burjabay waa afar.
Burjabay. Axmed Ilkacase.
Isaguna ma Naaley Axmed lah?
Waa Naaleeye Axmed.
Axmed Ilkacase waa shan.
Farxaan Dheere.
Oo qoloma isaguna Farxaan Dheer, lix.
Farxaan Dheere waa Dhulbahanta uun, laakiin inuu Naaleeye Axmed iyo adigu waa huwan uun deeyey, waa ciidankii.
Waa Cali Naaliyo Cigaal Cali, anaa garanay kaas.
Waa Cigaal Cali, waa
Waa Cigaal Cali, waay, waa markaa waa lix weyn mise waa toddoba?
Waa toddoba ma haysaa inaadee?
Farxaan Cali.
Maxamuud Jaamac Dheeg.
Maxamuud Jaamac Dheeg. Magacyada qoraalka halkii kugu qoray markaa Maxamuud Jaamac Dheeg.
Inaad yad iyo caddaynaan hayaa Maxamuud Jaamac Dheeg.
Waa sideed.
Sideed ma haysaa inaadee?
Ha.
Sideed. Aw Maxamed Jaamac, ninkaasoo nin odayo weyn buu hayo. Ninkaa inay iskaba daayaan baa waa jeclaa. Nin oo age uu ahaa, ninka ugu weyn buu ahaa. Sagaal ma haysaa inaadee?
Sagaal weyn ha. Maxamuud oo Jaamac waa tiri soma?
Maxamuud Abu Jaamac aa.
Wadaad miyuu ahaa magaalada? Wadaadka magaalada miya?
Nin weyn buu ahaa inaad garcas laho, adigu raggaa maaragtay.
Waaya, hal mar magacyada noogu soo celi ku dheh Gabay Xoog markuu dhameeyo. Magacyada dib inoogu soo celi. Anu waa qoranayay magacyada, waa qoranayay, bal dib ugu soo celi magacyada, Gabay Xoog.
Waa lagu soo celinaya, waa okay, sax sax.
Mawlid baa waa qoray, Mawlid baa ku celin doona haddii loo baahday. Mawlid baa qoray.
Inaad eeg si carruurta inaan u sheekeysane.
Yaa, waa qoray kaadi, ha.
Sagaal inaad may haysaa?
Sagaal oday baan ku hayaa.
Sagaal oday may haysaa? Inaadan sagaal, saddexda nina kale anugu ma jecel inaan been sheego. Saddexda nina kale magacyadooda layma soo sheegin, laakiin waxaa la xaqiijiyey in tirada dhimashadu 12-kaa tahay. Hadda eeg.
Waa sagaalka aad sheegtay iyo saddex kale oo
Iyo saddex inaadeer haa oo markii dambe laga sheegay, laakiin magacyadoodii laygu maqan yahay iyo weliba sawiradoodii. Nin markaa Mawlidow walaal, meesha iskumay layn jifo.
Mawlidow, qolka hadduu dhexdhexaad yahay, Gabay Xoog magacyada dib ugu soo celi dee. Anna magacyaan wataa, dib baan ugu soo celinaya, laakiin magacyada waa inuu dib ugu soo celiyaa si loo ogaado inuu xaqiiqo sheegayo.
Inaadeer aniga
Qolku hadduu cadaalad, qolku hadduu dhexdhexaad yahay.
Mimi aamus. Mimi celi, Mimi aamus.
Inaadeer eeg.
Doodan ay dhamayno, doodan ay dhamayno, sax ah.
Mawlida walaal, aniga ima maamulo de isagu, aniguna isaga ma maamulo.
May horta anigaaba qoray, inaga daa horta macnaha.
Haa, ima maamulo isagu aragtiisa.
Dooda anaa idin
Aragtiisa doodan ku noqonaya walaal. Meesha iskumay leynayn jifo iyo jifo. Meesha waxaa soo weeraray ciidankii huwantahaa oo is wada xambaarsan oo dib waxay ka koobnaayeen dhammaantiin aynu wada garanayno.
Laakiin waa Dhulbaantun soo yidhi, ma huwan kalaa ku jirta marka? Waa Dhulbaantun intan suma.
Eg may intan iminkaan ku yidhi waa intii Dhulbahantee. Hadda eeg, saddexdan ka kale ayaan walaa Dhulbahantaa inu magacyadoodii laygu maqan yahay iyo sawiradoodii.
Ma jeerteen miyay ku jiraan iyo uusan geliyo nimankaas ku jiraan?
Inaad de huwantu iyo ka kooban tahay adaan ku dhihi walaal askarta huwantu.
Macnaha markaa waxaad leedahay reeraha kale way ku jiraan bas ujeedaa.
Reeraha ka absolute inaade waxaa jira inaad 12 nin oo dhaawaca oo la dhaawacay, oo waa sababta imise Mawlida su-aasha adaan ku markhaati gashanaya. Imise page oo waaweyn oo Facebook ah ayaa lagu soo qoray "dhiigga shuba, dhiigga shuba, dhiigga shuba"? Imise jeer, imise meelood baad ku aragtay?
Meelo badan waa lagu soo qoray dee, dhiigga waa la shubaya, waayo dhiiggu dee waa
Way maxaa pages-ka Garxajis loogu soo qori waayey "dhiigga hala shuba, dhiigga hala shuba, dhiig"? Hadeeg halkan waxaad ka arki kartaa walaal in meesha dagaal xooggan ka dhacay.
Dhakhtarkii dee inagu dhakhtarkii baan haysanaa oo Meesha dhakhtaradii oo dhan baa ka jira oo dee maamulkii oo dhan baa ka jira. Marka waxaa laga yaabaa inaan inagu dhiig aan u baahnayn ba dadka laakiin dadkan ay dhiig u baahan yihin waa laga yaaba, ma garata?
Walaal, eeg, yani halkan waxaa kaaga cad inta in walaal meesha xasuuq baahsani uu ka dhacay. Adeeg walaal, anagu saacaddaa laga bilaabo taargetkayaga iyo hadafkayagu waa meel. Meeshaasuna maxay tahay? Inaanu ilaa Yoocadii lasoo taabto.
Marka deegaanka Yoocadaad ku socotaa marka?
Annagu deegaanka Yoocadaan ku soconaa. Somaliland.
Maya, hadalka soo dhiga dee barnaamijku Mawlidow, hadalka soo dhiga, ha isku jiibinine, hadalkana noo soo gudbiya, dib u soo wareejiya hadalka.
Waan ku soo celinaya hadalka, waan ku siinaya way.
Inaad waad qaadanaysaa.
Marka
Inaad hadafkayga iyo ujeedadayda.
marka Yoocada Marka inagu mataqaanaa, waayo inagu horta magaca G36 baad ku hadlaysaa, ninkaasna waa nin Dhulbahanta ah, idinkaa wada hadlayey, dagaaladii maanta dhacay baan falanqaynaynay.
Inaad Majeerteeniya Mareexaan baa ku jiray.
Yoocada markaa Marka adigu waad isku wada qaadaysaa, soo maha?
Oo walaal, soo kan D5 tahay hayaa. Cajaladiyaha ku daarayey Majeerteen baa ka hadlayay walaal, ninka la Mawlidow. Adeeg, waa Daarood, waa siduu u dhan yahay oo dhan oo iskaashaan buuraystay oo waxa weeye ayaa waxaa samaystay oo ciidanka inta ku shiraakoobay. Xaqiiqada markay tahay walaal, markii hore waxaanu islahayn dadkan masaakiinta ah Muuse waanu kala hadalay, halkooda ha iska joogaan, hadhow tolo iyagoo waxa weeye de si nidaamsan oo ha iskaga soo xaroodaan. Laakiin wixii waxay ku dareen kibir iyo adyad bay ku dareen.
Way soo dhigaa.
Inaadan G36 waa beel ka mid a beelaha ugu waaweyn ee Somaliland degta, lafdhabar rawa. Waxaanu soo taabanaynaa xuduudka Somaliland. Taa niyadaada geli miya Abdiyow?
Waayo Marka adigoo G36 mise dadka kale aad u baahan tahay?
Annagoo Somalilander walaal, Somaliland oo dhan.
Marka adigu keligaa miyaad isku filaan kari haddaad G36 tahay? Ila reer weyn baa tahay.
Walaal, anigu Sooniga ka dhaansaday maantaba anigoo keligay.
Marka magaca Somaliland waa okay, waay.
Midda kale Midda kale
Anigu Sooniga ka dhaansaday maanta.
Waayahay.
Ka tagtay Mi Cabdi wuxuu sheegay, uu yidhi
Halkaasaan ka qaadanayaa.
Waayahay.
Degmada Goof waxaa haystay, buu yidhi, ciidankii SNC buu yidhi, taasina been bay ahayd.
Inaad waa
Wareedhe, hal nin ma ku kalsoonaan laadiin? Nin ma ku kalsoonaan laadiin? Hadalka miyaad isku dardarsanaysiin? Miyaad isku dardarsanaysiin?
Waa nimanka waa isku dardarsanaya nimanka.
De isku dardarsada, markaad soo dhigtaan bal ii soo gudbiya.
Miya Cabdi, adaa wada sida Miya Cabdi qaado.
Waayahay, horta qolku dhexdhexaadna maaha. Anigoo mid baan kuu sheegaya, Mawlidow, nin weyn oo baraha bulshada ku jiraa ta, qol haddaad soo furaysid oo dood qabanaysid, weligaa dhexdhexaad baa la noqdaa. Xanuun kastoo ku soo gaadhay waan ka xumahay. Aan ogahay maanta inaad okiyaale madow noo soo qaadatay. Waaya Mawlidow, waayahay, wareedhe, waaya. Horta magacyadii baan ku idhi Gabay Xoog magacyadii loogu soo celiyo, kuma soo celin karo. Hal magac dib uguma soo celin karo, hal magac dib uguma soo celin karo. Dhegayso, anaa magacyada kuu sheegayey, wana kugu soo celinaya. Nin haddaad been sheegaysid, wax been u eg baa la wax run u eg baa la sheegaa. Haybe Jaamac Tuke.
Iminka adaa i canjiraya, anaa magacyada sheesheegay.
Haybe.
Adigu waxba tegin marka.
Haybe. No, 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 kaadi,